Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Afrika oo maalnimo kasta oo Jimcaha aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Toddobaadkan wararka Afrika waxaa halkan si toosa idinkala soo socodsiinaya hadduu Ilaahay idmo anigoo ah Nuurdaar Xusiina. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda dalka Zambia oo ku dhawaaqday masiibo qaran kadib markii abaaro ba'an ay halakeeyeen dalagyada beeraha dalkaasi. Dowladda Zambia ayaa ku dhawaaqday abaarta dalkeeda ka taagan ay haatan marayso xaalad masiibo qaran ah, iyadoo madaxweyne Hakainde Hichilema uu sheegay in roob la-aanta ay sababtay in halkaasi ay ka baxaan dalagyadii beeraha, taasoo saameysay in ka badan 1 milyan oo qoys. Dalkan ku yaala Koonfurta Afrika ayaa wax roob ah ka di'in muddo 5 toddobaad ah, xilli beeraleydu ay aada ugu baahnaayeen, ayuu Hichilema ku sheegay khudbad qaran oo telefishinka laga sii daayay isagoo ku sugnaa caasimadda Lusaka Khamiistii. Tani waxay sii xoojisay saameynta adag ee ay dadka ku yeesheen daadadka ku dhuftay waddanka sanadkii hore, ayuu sii raaciyey. Waxaa arrinka sii xumeeyey isbedelada cimilada iyo El Nino. Dhibaatadu waxay halis gelinaysaa sugnaanta cuntada waddanka iyo sidoo kale biyaha iyo tamarta, ayuu yidhi Hichilema. Zambia ayaana waxay si aad ugu tiirsan tahay tamarta korontada laga dhaliyo. Marka la eego caqabadahan, waxaan halkan ku caddeynaynaa abaar daba dheeraatay oo ah masiibo qaran, ayuu yidhi madaxweynaha. Tallaabadan madaxweynaha uu qaaday ayaa u oggolaanaysa in la helo dhaqaale badan oo wax looga qabto dhibaatada, iyadoo abaarta la filayo inay sii socoto ilaa dhammaadka Maarso. Saameynta El Nino ee xilli roobaadka 2023-ka ilaa 2024-ka awgeed, Zambia waxay lumisay 1 milyan oo hektar oo ka mid ah 2.2 milyan oo ka mid ah dalagyada la beeray guud ahaan dalkaasi. Wuxuu sheegay in gargaarka bini'aadanimo la gaarsiin doono dadka si loo hubiyo in dadku aysan gaajo ugu dhiman, wuxuuna ku booriyey howlwadeenada hay'adaha gargaarka inay bixiyaan gargaar ka baxsan cuntada sida daawooyinka iyo wixii la mid ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in Zambia ay sidoo kale dejisay qorshayaal ay kusoo dejinaysay oo ay ku qaybsanayso korontada si dhaqaalaha iyo warshadaha ay usii shaqeeyaan, gaar ahaan kuwa sida aadka ugu tiirsan tamarta. Hichilema wuxuu sheegay in qaybta tamarta sanadkan la filayo inay yeelato hoos u dhac ku dhow 450 megawatts ama xitaa in ka badan 500 megawatts. Miisaaniyadda dalka ee 2024-ka ayaa dib loo habeyn doonaa si dhaqaale badan loogu bixiyo wax ka qabashada saameynta abaaraha, ayuu hadalkiisa ku daray. Hichilema waxa uu sheegay in xaaladda Zambia ay aad u liidato, waxa uuna ugu baaqay hay'adaha deyn-bixinta iyo kuwa gaarka ah inay si degdeg ah u soo gebagabeeyaan hanaanka dib u habeynta. Baarlamaanka dalka Ghana oo meelmariyey sharci lid ku ah dadka isku jinsiga isku galmooda. Baarlamaanka Ghana ayaa u codeeyey in la meelmariyo sharci muran dhaliyey oo si adag u xadidaya xuquuqda LGBT-ga ee ah kuwa laga roonayaasha ah, tallaabadaas oo ay cambaariyeen dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda kuwa laga roonayaasha ah. Isbahaysi ay ku mideysan yihiin culimada diimaha dalkaasi iyo kuwa dhaqanka ayaa Arbacadii hareeyey. Isbahaysi ay ku mideysan yihiin culimada diimaha dalkaasi iyo kuwa dhaqanka ayaa Arbacadii horgeeyey baarlamaanka qaranka qaraar ka dhan ah kuwa isku galmooda. Sharcigan wuxuu ciqaabi doonaa kuwa ka qayb qaata falalka galmada ee LGBT-ga iyo sidoo kale kuwa kor ku. Sharcigan wuxuu ciqaabi doonaa kuwa ka qayb qaata falalka galmada ee LGBTQ-ga iyo sidoo kale kuwa kor u qaada xuquuqdooda ama buunbuuniya. Hindise sharciyeedkan oo ka mid ah kuwa ugu adag ee noociisa ah ee ka dhaca qaaradda Afrika ayaa madaxweynuhu weli ansixinin, taasoo ay khubaradu aaminsan yihiin in aanay suurtogal ahayn ka hor doorashada guud oo dhici doonta bisha Diseembar. Kooxaha u ololeeya xuquuqda galmada ee aadanaha ayaa ku tilmaamay sharcigan mid dib u dhac ku ah xuquuqda aadanaha, waxayna ku booriyeen dowladda madaxweyne Nana Akufo-Addo inay iska diido. Dhanka kale, sharcigan ayaa si weyn looga taageersan yahay Ghana, halkaasoo Akufo-Addo uu ku sheegay in aan marnaba la ogolaan doonin guurka khaniisiinta inta ay dowladiisu xukunkayso. Waxaa loogu yeero sharciga ka hortagga khaniisiinta waxa uu taageero adag ka helay isbahaysi ka kooban Masiixiyiin, Muslimiin iyo hogaamiye dhaqameedyada Ghana, isaga oo taageero weyn ka helay.
Xubnaha baarlamaanka. Sida ku cad qodobada sharcigan, kuwa ka qayb qaata falalka galmada LGBTQ waxay wajihi karaan xabsi u dhexeeya 6 bilood ilaa 3 sano. Waxa uuna sidoo kale soo rogayaa xabsi 3 ilaa 5 sano ah kuwa oo qayb ka qaata horumarinta iyo kafaalo qaadka ama taageerada howlaha la xiriira dadka isku jinsiga isku galmooda. Isbahaysi u dooda xuquuqul insaanka ee loo yaqaano Big 18, oo ah dallad ay ku mideysan yihiin qareeno iyo dad u dhaqdhaqaaqa bulshada Ghana, ayaa cambaariyey sharcigan. Hogaamiyaha mucaaradka Jaad Yaya Dillo oo dil toogashaa lagu dilay. Wararka ka imaanaya dalka Jaad ayaa sheegaya in weerar ay isku dhaceen ciidamada ammaanka Jaad uu ku dhintay hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Yaya Dillo. Dillo ayay dowladdu ku eedeysay inuu ku lug lahaa weerar lagu hoobtay oo lagu qaaday hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi, taasoo uu beeniyey. Rasaas xoogan ayaa Arbacadii laga maqlay meel u dhow xarunta xisbiga ee ku taala caasimadda N'Djamena. Dillo oo ah nin aad u dhaleeceeya madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Debi ayaa kasoo horjeestay tan iyo markii Debi uu xafiiska qabtay 2021-kii, isagoo bedelay aabihiisii oo ay dileen fallaago ka dagaalanta dalkaasi kadib markii uu xukumay muddo 30 sano ah. Rabshadahan ayaa kusoo beegmaya ka hor doorashada madaxtinimada ee la qorsheeyay inay qabsoomaan 6da Mey, kaas oo la doonayo in lagu soo celiyo xukunka dastuuriga ee dalkaasi. Wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Kulumullah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in Dillo uu diiday inuu isdhiibo oo uu rasaas ku furay ciidamada ammaanka ka hor inta aanu ku dhiman xarunta xisbigiisa. Arbacadii, Mr Dillo ayaa sheegay in eedeymaha ah in uu ka dambeeyay weerarkii lagu qaaday xarunta hay-adda nabad sugidda ANSE uu ahaa mid loogu dan lahaa in isaga lagu cabsigeliyo si uu uga soo qayb qaadan doorashada dalkaasi. Mid ka mid ah saaxiibada Mr Dillo oo ah xoghayaha guud ee xisbiga Socialist Party ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in xubnaha PSF ay weerar kala kulmeen askar ka tirsan ciidanka oo ku sugnaa bannaanka dhismaha hay-adda nabad sugidda ee ANSE xilli ay isku dayeen inay soo saaraan meydka saaxiibkooda Axmed Turabi. Sarkaal ka tirsan xisbiga PSF ayaa sheegay in Mr Turabi la xirayo oo la toogtay Talaadadii ka hor inta aan meydkiisa lagu tuurin bannaanka dhismaha hay-adda nabad sugidda ee ANSE. Sida ay dowladdu sheegtay, Mr Turabi ayaa isku daray inuu dilo madaxweynaha maxkamadda sare ee dalkaasi. Daawadayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa qodobada wararka Afrika oo halkan si toosa aan idinkala socodsiinaya anigoo aan Nuurdaar Xuseena. Tan iyo inta wararkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.